Kulankan oo ahaa mid ay soo qaabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaasina ku aadanaa sidii ay wada shaqayn toosa u dhex mari lahayd odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale laamaha garsoorka ee maamul goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu maantay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona kulanka ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, laamaha garsoorka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta iyo sidoo kale madaxa xafiiska UNSOM u qaabilsan deegaanada Jubbaland. Waxaana ay dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb galay kulanka ay sheegeen in odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale laamaha garsoorka ay yihiin kuwa aan kala maarmin, islamarkaasina odayaasha dhaqanka looga baahan yahay in wada shaqayn toosa ay la yeeshaan laamaha garsoorka. Waxaana mas-uuliyiinta ay shaaciyeen in odayaasha dhaqanka dhowaan loo furi doono xafiis ay ku shaqeeyaan, ayna laamaha garsoorka kala shaqayn doonaan arrimaha dhinaca cadaaladda, taasoo ay ku tilmaameen in odayaasha dhaqanka loo baahan yahay in inta badan ay qabtaan arrimaha garsoorka marka laga tago falalka waaweyn sida kufsiga iyo sidoo kale falal intaasi ka waaweyn. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta maamul goboleedka Jubbaland, Idris Xasan Maxamuud, waxaana uu sheegay.
Shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay hal ajende oo ah odayaasha dhaqanka iyo garsoorka say u wada shaqayn lahaayeen, inay ka wada hadlaan, ka wada tashtaan, xiriir samaystaan. Waxaan ka warqabnaa Soomaaliya odayaasha dhaqanka ayaa dhaqanka Soomaalida intay jirtay weligeed xalinayay khilaafaadka oo garsoor u ahaa oo xalin jiray. Wax dowlad ah oo maxkamado jir Soomaaliya intay taariikhda Soomaalida 30-ka sano dowladda hore aan lahayn iyo haddoo bilow bilow dib loo bilaabayo. Intaas laftirkeeda qaybo badan oo bulshada ka mid ah, gaar ahaan bulshada ku nool baadiyaha iyo tuulooyinka, waxay samayn jireen garsoorkooda waxa u ahaa odayaasha. Ilaa hadda waxaan ka warqabnaa waxaa lagu qiyaasaa 60% ilaa 70% kiisaska inay galaan odayaashu, xitaa meelaha maxkamadu ka jiraan oo Soomaaliya ah. Marka waxaan shirkan muhiimadiisu tahay in odayaasha dhaqanka Wasaaradda Cadaaladda Jubbaland ay ogsoon tahay doorkooda, la rabo in la nidaamiyo qaabka garta u galaan shaqada qaybta ka qaabilsan garsoorka. Wasaaradda Cadaaladdu inay furto xafiiskii odayaasha la yihahdo TDR unit inaan sameyno oo qaabka loo xaliyo khilaafaadka oo odayaasha xafiis ay mataqaanaa record loo sameeyo, gartooda iyo waxaas laga caawiyo, dowladdu ay u fududeyso hawshaas. Kadib ay xiriir yeeshaan ayay garsoorku oo howlihii ku adkaada odayaasha oo u baahan garsoor inuu xaliyo, tusaale ahaan howlaha la xiriira kufsiga oo kale, inay noqoto howl garsoorka loo madax baneeyo, si adagna loo muxuu ahaa loo garteeda loo galo oo aan xeer xeer iyo muxuu ahaa xaal xaal mastuur aan lagu gelin.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxa xafiiska UNSOM u qaabilsan deegaanada Jubbaland, Magnus Johnson, waxaana uu sheegay.
It is a great pleasure to be with you all and see how you're already building
Sida aad wax u bilowdeen. Marka laga hadlayo arrimaha cadaaladda, waa arrin culus marka ay noqoto in laga soo baxo dhaqankii hore loona soo noqdo mid ku salaysan arrimaha dhinaca dastuurka. Aniga ahaantayda waxaan u arkaa in laisgarab dhigo oo ay noqoto wax isgarab socdo midda dhaqanka iyo sidoo kale midda ku salaysan nidaamka dastuurka.
And sort of more modern institutions, and the two systems basically have to complement each other.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Kismaayo.